Ku dhowaad 100 gaadiida oo iskugu jira gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar una kala goosha gobolada dalka ayaa maanta banaanbax ka dhigay Muqdisho. Banaanbaxooda ayay ku dalbanayeen in la qaado isbaarooyin ay sheegeen in lasoo dhigay inta u dhexeysa wadada xeebta ee Muqdisho ilaa iyo Xarar Dheere, waxayna tilmaameen in lacaga xaddaafa looga qaado isbaarooyinkan siday hadalka u dhigeen. Yuusuf Cumar Cali, Xuseen Guure Cilmi, Xasan Cumar Geedi iyo Cali Maxamuud Cumar oo warbaahinta la hadla ayaa dhammaan sheegay inay cabasho ka yihiin maamulka Hirshabeelle, islamarkaana ay mari laayihiin wadooyinka ay ku safrayaan, iyagoo baaq u diray cid walba oo wax ka qaban karta, haddii ay tahay dowladda dhexe iyo maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo dadka wax ka qaban kara arrintan.
Waxaan cabasho ka nahay annagoo ah gaadiidleyda u adeegta shacabka ku nool Shabeellada Dhexe ilaa Mudug ilaa Galguduud ilaa Hiiraan, maamulka Hirshabeelle. Waxaan mari weyne waddada, waxaa noola jaraa boona aan shaqayhaynin. Gaariga biijiga amba tiamka go ambaag biijiga waxaa laga qaadaa $1000, tiamkana waxaa laga qaadaa 1200. Waddadii waa mari weynay. Maciishadda ka soo degta Boosaaso, Gaalkacyo laga soo kala wareejiya, tuulooyinkayna timaada waa ka qiimi jaban tahay. Boona Banaadir, gobolka Banaadirna ma shaqayso, boonada Hirshabeellena ma shaqayso. Yacnii labuulaabaa nagala qaadaa lacagta, dhibaatadaasaana haysa. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa dadka ku abtirsada yacni labadaas gobol oo siyaasiyiinta, yacni amba ha ahaadaano aqal sare, amba ha ahaadaano aqal hoose, amba ganacsata ha ahaadaano, inay arrintaas soo farageliyaan. Dadkii baahiyaa baabi'isay, ceelasha shidaalkiyaa ka go'ay, dadkii maciishadiyaa ku qaaliyowday. Tuulooyinka qaar kiilada sunkar waxaa laga sheegaya inay marayso 100,000 oo shilin Soomaaliya. Yacni dadki inay biyola'aanu ku dhacday. Sidaa darteed dhibaato culusaha haysata.
Waxaan ka cabanaynaa isbaaro taalla gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe, isbaarooyinkaas oo u yaalla gobolka Banaadir, Hirshabeelle, militariga Soomaaliya intaasi ka kooban yihiin iyo maleeshiyaadka amar qaata, beelooyinka amar qaatay u yaalliin. Intaasaan ka cabanaynaa gobolka Shabeellada Dhexe, sanatarada iyo ninka siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas wax ka qabtaan.
Akhyaarta hore u hadashay inta ay sheegtay waa cabasho dadkan 2000 oo qofooda oo meesha taagan amba ay u baalkii soo diray ay codkoodii ay ku hadleen maahane, saddex iyo afar shakhsi hadalkood kuma hadlin. Waxaan cabasho ka nahay haddaan nahay gaadiid Soomaali, gaadiidley Soomaaliyeed oo afarta goboloo laba maamul goboleed isugu imaanaya u shaqeeya, hadday tahay Mudug, hadday tahay Galguduud, hadday tahay Hiiraan, hadday Shabeellaha Dhexe tahay, intaas degmo iyo tuulo iyo gobol dadka u shaqeeyo gaadiid four wheel drive wata. Haddaanu naho waddada xeebta oo ilaa Xamar, ilaa Hobyo, ilaa Iidaan iyo Afweyn inta ka dhaxayda marayda dadka u shaqeeya, haddaana waxaan cabasho ka nahay waddada intay ka fadhaan oo 150 kilomitir amba 140 kilomitir la eg ayaa waxaa nagoola qaadaa gaariga TM-ka 750 laga qaadaa sii socod, gaariga BG-gana 650 laga qaadaa. Wixii ka yaroo adiga amba leylo amba caasi amba dayna ahna ayaguna hemil aysan qaadi karin amba rar aysan qaadin karin la saaraa, amba $200 lacag ku dhawaa laga qaadaa. Waxaan rabnaa hadday tahay maamulka Hirshabeelle iyo hadday tahay kan gobolka iyo hadday tahay heer degmo, isbaaro waxaa taalla maamulka Hirshabeelle qaybuu leeyahay, qayb gobolka Banaadiraa leh, qayb niman ayagu guddoomiyaal isku sheegaa leh, qayb milatari is tuutaysanoo isxilqaama asagoo waddada xirtaa leh. Intaasuna waxay isla yaalliin Hirshabeelle ciiddeeda iyo gobolka Banaadir qayb ka mid ahoo yar. Haddaanu nahay gaadiidlayda Soomaaliyeed ee maanta halka taagan, dowladda dhexe iyo ra'iisul wasaaraha iyo Hirshabeelle iyo sanatarada cusub iyo golaha wasiirada intaba waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliya oo halkaa ku nool 21 beri wax shaxnada u tega ma leh.
Waxaanu nahay gaadiidleydi ka shaqaynaysay gobollada Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe. Maanta waxaan isugu soo baxnay dhibaato culays bini'aadannimo oo nagu dheggan, cidna annagoon wax ka rabin gaadiidkeenni iyo hantideenni sidii aan waddada ula mari lahaynaan qaati ka istaagnay. Waxaa culayska nagu taagan waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe maamulkiisa Hirshabeelle, gobolkaasoo maalin walba Boonaa la qaadaa fowqal caqliga, mana shaqayso boonadaasi. Waxaa boonada lacagta nolo kaga qaado iyo lacagta birqaadka nolo kaga qaado waxaa badan lacagta birqaadka nolo kaga qaado. Boonada gaariga TM-ka 6 milyan oo lacagaha laga qaadaa, haddana kuma filna Hirshabeelle. Ciidankii waa ku maaray weyday, maamuladii degmooyinkana waa ku maaray weysay, waddadiina ammaankii waa ku sugi weysay. Waxay taagan tahay inay ayaduna lixdeedii milyan qaadato, ay hoteeladeeda ku seexato, sideed kalena waddadii lagu qaato. Waa xamili weynay, waa qaadi weynay, waa ku shaqay weynay. Dadkii waddada lagu shaqaynayey, ummadda loogu shaqaynayey, loogu adeegayo bulshada oo gobolladaas degan, waxay isla go'aamiyeen in ayna waxba rari karin, waxbana qaada karin, inay cabasho ay gudbiyaan. Cabashadaasoo cid kasta oo arrintaasu qusaysa ama wax ka qaban karta aan u gudbinayn. Waxaan halkaas haddana ku caddaynaynaa loorka ka soo dego Puntland Boosaaso ka soo dega iyo kan Muqdisho ka soo dega, 200 kilomitir markii Muqdisho aad ka qaaddo, 1500 markuu Boosaaso ka yimaado waxaa raqiisan kii Boosaaso. Caqabadaasina waxaa keenaya maamulada Hirshabeelle iyo Banaadir ayaa keenaya caqabadaas. Loorkaas aan badeecada ku qaadi la'nahay halkaas ayay ka socotaa. Waxaan cabasho ka nahay oon mar koobaad ka nahay, mar labaad ka nahay, mar saddexaad ka nahay dadka ay qusayso isbaarooyinka yaalla gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Dhexe, dhan kastaba ha noqdaano, milatari ha noqdaano, maamul ha noqdaan. Caqabadda hadda taagan mid aan ku shaqay karna ma aha, mid aan ku noolaan karna ma aha. Dadkaynni waa baaba'ay, dalkaynina waa baaba'ay, ceelashayni waa xihan yihiin, xoolahayni abaara u walaysay. Waxa aan ugey karnana ma leh. Waxa maalin walbana hortaaganne waa nin garaadale iyo nin buruuf wata.
Muddo ku siman 21 maalmood ayay gaadiidkan sameeyeen shaqo joojin, iyagoo dalbaday inaysan shaqo bilaabi doonin ilaa isbaarooyinkaas xal loo helo.